Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg dega isugu yeeray taliska ciidamada militariga Soomaaliya, taliska AMISOM iyo wakiilada dalka u jooga dalalka taageera Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii looga jawaab celin lahaa weerarada iyo dagaalka Al-Shabaab oo kusoo kordhaya dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana laisku raacay in ciidamada qaadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada difaaca Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa warbaahinta u sheegay in laysku raacay weerar lagu qaado Al-Shabaab, kaas oo looga jawaabayo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Prime Ministerka wuxuu iskugu yeeray shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaalida ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa kasoo qeylay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aada u fiican. Waxaana kasoo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugeynay, oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan. Aada bay u ballan qaadeen. Ballanqaadkaasi waa qaadanay. Annagana waxaan ku dadaalana, insha Allah, muddo dhow inaan ku bilaano fulinta hawshaas. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Qorshahaas wixii kasoo baxa dee outcome-kaad arki doontaan, uma baahna fasiraad kale. Waa mahadsantihiin.
Onkod Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.